Kulanti wanaagsan akhyaarta aawada nagala xidhiidhay. Halkani waa telefishinka Universal Studios magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada barnaamijka dabagalka wararka oo alaaba saacadda markay soo gaadho 10-ka fiidnimo geeska Afrikada Bari aad kala socotaan stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho. Qodobada caawa barnaamijkana waxaa ka mid ah: Maxkamadda sare ee dalka Soomaaliya ayaa kala dirtay ama shaqadii ka joojisay ilaa iyo 18 garsoore oo ka mid ah garsoorayaasha maxkamadaha degmooyinka iyo gobolka Banaadir. Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta shaqo abuur u bilaabay 2000 oo dhallinyaro ah, kuwa oo ku dhaqan magaalada Muqdisho. Waa maxay xilligan waxaa ku soo beegay in shaqooyin loo abuuro dhallinyarada Soomaaliyeed? Mashruucaasi yaa gacan ka geysanaya? Qodobada barnaamijka ayaan ku faaqidi doonaa qodobkaasi ku aadan shaqo abuurka dhallinyarada. Ciidamada Africom la yidhaahdo ee Maraykanka ee ka howlgala qaaradda Africa ayaa waxa ay faahfaahino ka bixiyeen noocyada kala duwan ee ay ka fuliyaan dalka Soomaaliya ee diyaaradaha dagaalka Maraykanka ee duqeymaha ee dalka Soomaaliya iyo qeybo badan oo ka mid ah geeska Afrikada Bari ee dalka qaaraddan ay ka sameeyaan. Warbixin ayaan idinkaga soo tabin doonaa iyo falanqeyn arrintaasi ku aadan. U diyaar garooba mar kale iyo barnaamijka dabagalka wararka. Magacayga waa Cabdicasiis Ibraahim Okey, barnaamijkuna waa dabagalka wararka. Telefishinka Universal ayaad si toosa ugu dheehanaysaan. Maxkamadda sare ee dalka Soomaaliya ayaa maanta shaqa ka joojin ku sameysay 18 ka mid ah garsoorayaasha maxkamadaha degmooyinka iyo gobolka Banaadir. Lama oga sababaha shaqo joojinta loogu sameeyey 18-kaasi garsoore ee ka tirsan garsoorayaasha ee dalka Soomaaliya. Guddoomiyaha maxkamadda sare ayaa warqad uu soo saaray shaqada kaga joojiyey 18-kaasi garsoore. Xiriiro badan oo caawa ilaa iyo maanta aan la sameynay guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Soomaaliya Ibraahim Iidle Suleymaan ayaan inoo suuro gelin inuu nala hadlo, balse waxaa la sheegay in goor dambe oo saxaafad la hadli doono mar aan xafiiskiisa xiriir fara badan la sameynay, noomana suuro gelin inuu nala hadlo. Laakiin waxaa xaqiiqo ah in 18 garsoore oo ka mid ah garsoorayaasha maxkamadaha gobolka Banaadir ee shaqo joojin lagu sameeyey. Wixii warar ah kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ee telefishinka Universal ayaan idinkugu soo tabin doonaa. Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta daah furay mashruuc shaqo lagu abuurayo dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaana mashruucaasi shaqo lagu abuurayaa ilaa iyo 2000 oo dhalinyaro ah, kuwa oo ka kala yimid qeybaha kala duwan ee gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Marka hore mashruuca wuxuu ahaa in 1000 dhalinyaro ah shaqo loo abuuro, laakiin dabadeed markii mashruuca la daah furay ayay soo baxday in 1000 kale oo dhalinyaro ah shaqo abuur loo sameeyo. Arrintaasi ayaa maanta magaalada Muqdisho si weyn looga hadalhayay, iyadoona dhalinyarada Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan ay si weyn u soo dhoweeyeen shaqo abuurka oo sheegeen tani markay dhacday dowladdii dhexe ee Soomaaliya 1991-kii dhalinyarada Soomaaliyeed la xasuusto oo shaqooyin loo sameeyo. Arrimahaasi waxaa faahfaahinaya guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho Taabit Cabdi Maxamed oo maanta daahfurkii shaqo abuurka dhalinyarada halkaasi faahfaahin ka jeediyey.
Dhammaan marti sharafta halkan isugu timid ee muqdishaawiyiinta ah oo ay ugu horeeyaan maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale guddoomiyaasha degmooyinka ee 17-ka gobolka Banaadir ee maanta qaarkood halkan ay joogaan, laakiin sida nidaamka uu yahay oo ay u joogaan qeybaha ay u qeybsan tahay gobolka Banaadir, hadday ahaan lahayd tusaale ahaan qeybta bartamaha, bariga, Weliyow Cadde iyo galbeedka. Afarta qaybood waxaa ka jooga wakiil oo ka socdo guddoomiyaasha kale oo ayaga ka ah, maadaama howl badan ay hortaallo gobolka Banaadir iyo dowladda hoose, waajibaadka maalinlaha qof walba ay gudanayso, qaarna guddoomiyaasha way inagala joogaan, laakiin waxaa si buuxda u matalaya guddoomiyaha qayb kastaba. Sidaa darteed waxaan salaamayaa dhammaan inta kale meesha joogto marti sharafta oo ay ku jiraan bahda saxaafadda. Maanta sida ay xogayaha guud ee gobolka Banaadir ee Subeyda ay sheegtay, maadaama maanta uu yahay bandhig shaqa abuurka ee kunka dhallinyarada, Ee Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre uu ku dhawaaqay 12-kii August ee bishii lasoo dhaafay, ee ahayd kunkaas dhalinyaro shaqaalaha loogu talagalo gobolka Banaadir, ayna tahay maamulka gobolka Banaadir inuu arrintaas ka howlgalo oo uu sidoo kalena shaqaaleyntaas hawshiisa u galo. Anigoo ku hadlaya maamulka gobolka Banaadir, isla duqii magaalada ahna, guud ahaanteen waxaa runtii waajib nagu noqotay in aan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka Muqdishaawiyiinta ah, u soo bandhigno oo aan u sameyno bandhig ku aadan shaqa abuurkan. Muxuu yahay bandhigga? Oo ay dadka Soomaaliyeed inala ogaadaan barnaamijka siduu xalaal u noqon doono, daahfurkiisa, su'aalaha dadka ay qabaan, dhallinyarada gaar ahaan oo hadda halkan inala joogaan oo degmooyinka ka kala socdaan oo mutacalimiin ah, aqoon-yahano ah, in ayaguna dadka Soomaaliyeed waxay isweydiinayaan su'aalaha ah in laga jawaabo oo jawaab laga bixiyo, oo ay tahay dadku inay wax daahfuran shaqadan min bilowgeeda ilaa dhammaadkeeda inay daahfurnaato, qof kastana uu ogaado waxa kunka qof, kunka shaqaale ah ee dhallinyarada loogu talagalay shaqa abuurka u ah ee 6da bilood soconayso ee 17-ka degmo si siman loogu qaybin doono, in maanta aan dadka usoo bandhigno oo bandhigaas aan sameyno, sharaxaadna ka bixinno broseska iyo qaabka uu soconayo. Sida aad ka warhaysaan, 1000 dhalinyaro ah waa dhibic roob oo badda ku da'day ama badda ku dhacday. Macnaheedu ay tahay waxba kama tari karto gobolka Banaadir, aad iyo aad ayay u yar tahay 1000. Waxaan wada ognahay runtii oo xaqiiq ah, degmo ka mid ah ama waax ka mid ah ama laan ka mid ah in runtii kunkaas qof aysan kaafin karin, laakiin haddana maalin walba meel bay ka bilaabataa. Waxaa Ilaahay mahadii ah in maanta ay nooga bilaabanayso ballanqaadyadii ahaa shaqa abuur in dhallinyarada loo sameeyo qayb ka mida ay bilaabanayso. Waxaan runtii aad iyo aad u aaminsanahay haddii maanta fursaddaas qof ka mida uu helo inuu qoys dabooli karo, macnaheedu ay tahay 1000 qoys oo baahidooda aan lagu dadaali karo qofkaas in uu koobo ama uu kaafiyo. Sidaa darteed, anigoo aanan kusii dheeraan hadalka, barnaamijkan shaqa abuurka ah sharaxaaddiisoo dhammaystiran wuxuu ku iman doonaa dhallinyarada maanta oo sida habsami u socodka u qaabilsan su'aalaha ummadda Soomaaliyeed ay isweydiinayaan, in ay su'aalahaas ayna weydiiyaan, kadibna qof walbaba ama maamul kastaba qaybta ka qusaysa oo uu jawaab waafiya ka bixiyo, si ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka Muqdishaawiyiinta, ugu caddaato halkee ka bilaabanaysaa, halkeena ku dhammaanaysaa, ayadoo daah furan, xalaal ah, isla markaasna qof walbana og yahay waxa uu barnaamijkan sida guud yahay. Ugu dambayntii, waxaan rabaa fursaddan qaaliga inaan ugu mahadceliyo dhammaan intii ka soo shaqaysa arrintan, gaar ahaan dowladda federaalka ah oo fursaddan qayb weyn nagala shaqaysa shaqa abuurka ah. Waxaan sidoo kale fursaddan rabaa inaan uga faa'iidaysto kani sida hadda maanta halkan aad ka aragtaan waa wejigii koowaad. Wejiga labaad ayaa jiri doona insha Allah, oo aan rajaynayna ayadana inaan ku dhawaaqno dhowaan oo aan ummadda Soomaaliyeed, dadka Muqdisho degan, aan la wadaagno fursad kale inay jirto oo weji labaad ah. Sida uu sheegay oo degmooyinka gobolka Banaadir 17-ka degmo ayaa si siman loogu qaybi doonaa, oo degmo kasta kusoo aadayso 58. Waxaa laga yaaba dadka inay isweydiiyaan 58 marka lagu dhufto 17 inay noqoto 900 iyo inay noqoto. Marka in that case tirada ka soo harayso waa tiro 14 ayaa ka soo harayso. 14-kana xaggee aadaysaa in isweydiiyo waay, sababtoo annagu waxaan rabnaa inay daah furnaato. Hal qof hal shaqo meeshay aadayso waa inay ummadda Soomaaliyeed, dadka Muqdishaawiyiinta ay og yihiin. Sidaa darteed marka 17-ka deg marka loo qaybiyo 14 qof ka soo hartaan, nidaamka loo qaybinayo iyadoo baahsan ayaa la samayn doonaa. Fursaddan waxaa uga faa'iidaysanaa, waxa uu leeyahay mashruucan habraac, habraacaas oo lala wadaagi doono qof walba Ilaahay idankiis marka la dhammaystiro, qayb yaraa ka dhiman dhammaystiri doona. Habraacaas ayay ku qoran tahay dhammaan intooda. Intaa waxaan sii raacinayaa, degmooyinka marka loo qaybiyo ayaa fursaddan waxaa looga faa'iidaysan doonaa sida soo socota, oo su-aasha labaad oo isla taa la socota oo ah waxaa loo kala qaybsan doonaa Gabdhaha iyo wiilasha si siman ayay u kala qaadan doonaan. Degmadu yani sida guud waxaa loo qaybin doonaa fursadda gabdhaha iyo wiilasha ka faa'iidaysan doono, isla markaa waxaa ka faa'iidaysan doono dadka baahiyaha gaarka qabo. Dadka baahiyaha gaarka qabo way ka faa'iidaysanayaan fursaddan. Percentage ayaa jira ee ku aadan 58 qof dadka baahiyaha gaarka qaba, oo dadka Soomaalida magaca sidaas u yaqaanaa baahiyaha gaarka qaba kala duwan ayaa qayb ku leh. Waxaa sidoo kale qayb ku leh gabdhaha iyo wiilasha oo ayagana si siman u kala qaadan doona hadduu Ilaahna gaarsiiyo. Marka ayagana sidaas intaasaan raaci lahaa. Mushaarkiisa waa $150 qof walba si siman waay. Mushaarkiisa waa $150. Marka lixdaas bilood qof kasta oo mashruucaas ka mid ah qayb kasta oo kusoo aada uu ka shaqeynaya, maadaama ay kala duwan yihiin, ama farsamada ha noqoto ama qaybaha kale ha noqoto arrimaha bulshada ah, waxay u qaadan doonaan qof kasta $150 waa bishi. Marka annaga waxaan ku dadaalaynay inaan dhallinyarada shaqo abuur u helno oo ay shaqo helaan ugu yaraan oo dhallinyarada shaqo loo helo, maadaama wejiga labaadna haddaan alxamdulillah ku dadaalna ayadana la heli doono. Marka muhiimadda waxay tahay in qofka shaqaynaayo oo mushaar heli kara. Marka waxaan rabaa inaan taa ku celiyo mar kale, waa $150 bishii mushaarka qofka. Waa mahadsan.
Waagaag guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho Taabit Cabdi Maxamed oo faahfaahinayay qaabka shaqooyinka lagu abuurayo dhalinyarada Soomaaliyeed ee fursadaha shaqooyinka ah ee lagu abuurayo, waxaana tirada dhalinyaradaasi lagu sheegay 2000 oo dhalinyaro ah oo ka kala timid degmooyinka qaybahooda kala duwan ee magaalada Muqdisho. Arrimahaasi si aan wax badan ugu ogaano, waxaa qadka telefoonka si toos ah ugu jira guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Mudane Saalax Sheekh Maxamed, oo maanta ka mid ahaa madaxdii gobolka Banaadir ee kulankaasi lagu daahfurayay shaqa abuurka dhalinyarada ku sugnayd. Mudane, mi maqashaa?
Si fiican ku maqla, waa mahadsantahay.
Bal waxaad faahfaahisaa qaabka dhalinyaradani ay ku shaqayn doonaan iyo sida markaasi loo kala xulayo ay shaqada u bilaabayaan.
Saxib, marka hore waa mahadsantahay. Aan kuu saxo hadalkii hadda aad tiri, waxaad tiri 2000 oo dhalinyaro ah. 2000 maaha, waa 1000 oo dhalinyaro ah dadka la rabo in shaqa abuurka loo sameeyo 6 bilood soo socota.
Waayahay, goor dambe guddoomiyaha gobolka ayaa sheegay in 1000 dhalinyaro ah shaqo la siiyey, dabadeedna haddana mar kale gobolka fariisteen oo la yidhi 1000 kale ayaa shaqo loo helay, haddii aanan qaldanayn shir jaraa'id oo uu qabtay galabta ee guddoomiyaha gobolka. Bal markaa sii sharax waxyaabaha markaasi dhalinyaradaasi qaban doonaan, sida aad ku xuli doontaan iyo waktiga ay shaqaynayaan intuba.
Okay, aan ka bilaabo sida loo xuli doono. Waxaa loo xuli doonaa iyadoo la raacayo habraaca la sameeyey oo ah marka hore inay buuxiyaan shuruudaha laga rabo oo ay ka mid tahay in da-doodu jirto 18 ilaa 29, markaasna ay diyaar u yihiin inay la shaqeeyaan degmooyinka kala duwan. Taas waa midda hore. Ta kale, markii la xulo waxaa lagu xuli doonaa, waxaa jira guddi loo sameeyey oo degmada oo imtixaan ka qaadi doona, imtixaan lasoo fadhiyo oo markaas go'aan ay ka gaari doonaan dhowr qof oo markaas u xuli doona sida ay aftahan u yihiin, sida ay diyaar ugu yihiin su'aalaha la weydiisay ay ugu jawaabaan. Kabacdina waxaa lagu horgeli doonaa afar qaybood oo kala duwana loo kala qaybi doonaa.
Waayahay, qaybsiga shaqooyinka sida horeyba Soomaalida loogu bartay ee shaqooyinka dhalinyarada aad ugu abuureysaan, ma waxaad ku sameyneysaan habkii beelaha wax ku qaybsanayeen ee 4.5, mise shaqooyinka markaasi xirfadda kala duwan ee qofka iyo kartida uu leeyahay aad ku xulanaysaan?
Marka hore marna ma suuragal maaha, mana ku xuli doono wax la yidhaahdo 4.5. Waxaa lagu xuli doonaa keliya in ay yihiin dad Soomaali ah oo degan gobolka Banaadir, degmooyinka kala duwan, 17 degmo ay ka kooban tahay gobolka Banaadir. Degmo walba dadka shaqooyinka ka raadsan doona waa inay noqdaan dad degan degmadaas. Markaasna shuruudaha loo dhigay oo hadaada iyo inay diyaar yihiin inay la shaqeeyaan kuna gudbaan imtixaanka laga qaado magarat.
Waayahay, maxaa keenay marka inaad shaqo abuurkan aad iminka ku dhaqaaqdaan?
Waxaa keenay hanaanka cusub ee gobolka Banaadir iyo maamulka cusub oo mar walba fahamsan in si nabad loo helo, si loo horumariyo nolosha gobolka Banaadir iyo guud ahaan waddanka oo dhan, inay ku xiran tahay in marka u horeysa la shaqogeliyo dadka degan gobolka Banaadir, gaar ahaan dhalinyarada, oo markaas dhalinyarada oo ah waqtiga hadda la joogo dadka ugu tirada badan leh, oo da'daas da'da aan soo sheegnay oo dhalinyarada ilaa iyo da'daan sheegnay inay yihiin dadka ugu badan uguna habboon in la shaqogeliyo. Iyagaa wanaaga keeni kara, iyagaana dhibka keeni kara. Marka in la shaqaalaysiiyo, marka iyaga la shaqaalaysiiyana in ay arrintaas u gudbi doonto mujtamaca intiisa kale.
Waaya, waktiga shaqaynayaan waxaad ku sheegteen in 6 bilood ay tahay, lacagta ay qaadanayaanna qof weliba oo dhallinyaraha ee shaqada ku guuleysta ay noqon doonto $150. Marka loo fiiriyo baahida iyo shaqo la-aanta jirta waa mid aada u yar. Maxaad Almina waktiga aad u kordhin weyseen maadaama aad lacag yar markaasi dhallinyarada ay ku shaqaynayaan?
Horta waa bilow, tabarteena intaasa, dhaqaalaha aan soo helay oo sida arrintan u horgelino yaa intaasa. Waxaana qiyaasi kartaa 1000 qof oo qof walba bishii anaka hore waxba qaadan jirin hadda ay qaataan $150. Waxyaabaha wanaagga uu ka imaan doonana maaha lacagtaas ay qaataan, waxay tahay inay horta shaqo tagaan oo dhaqanka shaqo tegidda ay bartaan, oo ugu yaraan maalinta ay shaqeeyaan ugu badnaan ay shaqeeyaan 48 saacadood oo maalintii oo ka dhigan 6 beri oo min 8 saacadood ah. Ay bartaan dhaqanka shaqo tegidda, inay isdhexgalka bulshada iyo inay fahmaan inay iyagu lacagtooda soo xoogsadaan oo aynan waalidiintii iyo dadka ay ku tiirsanaa jireen ay ka xoroobaan, kabacdina ay u noqoto waayo aragnimo ay hadhow shaqo kale ku raadsadaan.
Saalax Sheekh Maxamed, guddoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda gobolka Banaadir oo telefoonka igugu warramayay ayuu kaasi ahaa. Waagaag, isli arrimihii dhallinyarada ayaan ku guda jirnaaye, haddaba maxay ugu dhigan tahay dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho shaqa abuurkaasi maanta ka soo ifbaxay dowladda hoose ee maamulka gobolka Banaadir oo markii ugu horreysay shaqo u abuureyso dhowr kun oo dhallinyaro ah? Sida la sheegayna guddoomiyaha gobolka uu sheegay in mashruuca hore 1000 dhalinyaro ah loo sameynayo shaqo abuur. Maxay ugu dhigan tahay xilligani, maxayse tahay fursadaha ay dhallinyarada kaga faa'iideysan karaan howlahaasi shaqada ee loo abuurayo? Arrimahaasi waxaan wax badan ka weydiin doonaa guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir, Cabdikaafi Maxamuud Makaraan, oo istuudiyaha telefishinka Universal igula sugan. Cabdikaafi, maxay idinkaga dhigan tahay ka dhalinyaro ahaan gobolka Banaadir shaqa abuurkan maanta ka bilowday gobolka?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waa mahadsan tahay runaantii saaxiibkii Cabdicasiis. Okay, haddii aan ka waramo runaantii shaqa abuurkan loo sameeyey dhalinyarada gaarayso 1000-ka dhalinyaro ah, runaantii waxay nooga dhigan tahay waa arrin runaantii aad iyo aad u qurux badan, waana bilow fiican. Sidaad dareemeysona 1000 dhalinyaro ah oo maanta shaqa la-aan ah in shaqa loo sameeyo ambi kale marxaladahan hadda wadanka soo maray aan ognahay, waa ahmiyad aad iyo aad muhiim u ah dhalinyarada Soomaaliyeedna, gaar ahaan dhalinyarada gobolka Banaadir ku dhaqanne runtii ma iloobi doonaan. Maanta waxaan ognahay marxaladda ay dhalinyarada ay wax ku soo barteen wadankana, marxaladda oo runaantii ka soo kabanaya marxaladdii ay wax ku soo barteen aan ognahay, hooyadii dhibaatada ay ku soo korisay cunugeeda, haddana juhdigii iyo rafaadkii iyo qarashkii ay ku bixisay, maanta wiilkii dhalinyarada asagoo aqoon leh haddana oo dalkii shaqo oo ku haysan, runaantii waa waxyaabo aad iyo aad u daran. Shaqa la-aantana waa runaantii cudur. Marka waxaan dareemi karnaa amba waxay nooga dhigan tahay arrin aad iyo aad dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada gobolka Banaadir, ay aad ugu riyaaqaan kuna farxaan shaqadaas ay heleen. Waana bilow sida ay mas'uuliyiinta sarsare ee noo sheegeen iyo maamulka gobolka Banaadir. Tanna waa ahamiyad runaantii dhalinyarada sii doonto, farxad geli doontane, waxyaabo badan ee runaantii tababar badan amba baraatika badan ay ku qaadan doonaan.
Waaya, dadka dhalinyarada ah ee shaqooyinka loo abuurayo qaybaha ay isugu jiraan iyo shaqooyinka ee markaasi la siinayo ma adorosteen, maxay yihiin?
Runaantii sida maamulkeena gobolka Banaadir oo ka dhawaajiyey, shaqooyinka ay qaban doonaan waxay u badnaan doonaan arrimaha bulshada iyo siday ugu qayb qaadan lahayn runaantii dib u dhiska dalka iyo iskaa wax u qabso. Waxaan ognahay 25 sano dalka inuu burbur badan soo maray. Dhalinyarada Soomaaliyeedna, dhalinyaradana waxaa ognahay inay yihiin xoogga dalka lagu dhisi karo waxna dumin karo.
Maanta dhalinyarada markii la baro ahmiyadda ay leedahay dalka, ahmiyadda uu leeyahay waddanka iyo waddan jaceylka, iyo in iskaa wax u qabso wax lagu baro, iyo siday uga shaqeyn lahayn abaabulka arrimo bulsho iyo wadaniyadda, runaantii waa waxyaabaha laga shaqeyn doono. Waxay noqon doonaan wax quseeyo bulshada deegaankaas degmada ay degan yihiin, inay ka shaqeeyaan caafimaadka, inay ka shaqeeyaan waxbarashada, inay ka shaqeeyaan bilic soo celinta. Intii aan intaasoo shaqo qabanna waxay heli doonaan tababaro ama practical la sii doono si ay shaqooyinkaas ay qaban doonaan ay noqdaan shaqo ay runaantii ugu riyaaqeen. Waana runaantii bilow fiican oo dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada gobolka Banaadir, farxad gelinayso kuna dhiiranayaan inay la shaqeeyaan maamulka degmada, dowladdana ay ugu soo dhowaanayaan.
Waaya, waxaa la sheegay in guddi qorsheynaya ee shaqooyinka loo abuurayo dhalinyarada la sameeyey oo isla dhalinyarada iyo maamulka gobolka ay xubno ku yihiin. Qorshahaasi ma ku jiraan guddoomiye ahaan, ka dhalinyaro ahaan ma ku jirtaan ururkiina ee dhalinyarada gobolka Banaadir?
Waa mahadsan tahay. Run ahaantii dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada gobolka Banaadir, shaqo la'aanta haysato horta hore haddii aa kaaga warramo, 80% dhalinyarada waa shaqo la'aan. Shaqooyinka ay haystaan 80% waa shaqo la'aan, 20 ayaa shaqeyso. Waana ognaa marxaladaha ay shaqo ku heleen. Guddiga aa ka hadashay amba dhalinyarada aa ka hadashay, dhalinyarada lasoo xulaayo heer degma ayaa laga soo bilaabayaa. Reer degmana waxaa ku jiro guddiga dhalinyaradii, guddoomiyaha dhalinyarada degmada oo guddigaas qayb ka ah. Waxayna usoo gudbi doontaa heer gobol. Heer gobolna waxay noqon doonaan maamulkii gobolka sarsare iyo xubno markaas oo ku jiro oo kamid ah dhalinyarada amba agaasimayaasha oo quseyso barnaamijkan.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa Cabdikaafi Maxamuud Makaraan oo ah guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir oo istuudiyaha igugu waramaya. Waa hagaag, qaybihii dambe ee barnaamijka dabagalka wararka ayaan isla soo gaarnay, daawadayaal. Taliyaha ciidanka Maraykanka ee howlgalka wadamada Afrika ee AFRICOM la yiraahdo, Generaal Thomas, ayaa waxa uu warbaahinta u sharaxay sida ay u fuliyaan duqeymaha ka dhanka ah waxa ugu yeeray kooxaha argagixisada oo ula jeedo xarakada Al-Shabaab. Waxaana uu sheegay su-aal mar la weydiiyey in ay ka taxadiraan in dhacdooyinkaasi ay waxyeelo ka soo gaadho dadka shacabka ah. Haddaba faahfaahin arrintaasi la xiriirta iyo khudbadda uu jeediyey Generaal Thomas waxaa inoo turjumay waryahayga Cabdifataax Mire oo ahaa wariyihii Kambaale inagu soo warramaya oo iminka jooga magaalada Muqdisho.
That it's very important and very helpful for us to have a little bit more flexibility, a little bit more timeliness in terms of decision-making process, and it'll allow us to
Marka aan rabno inaan weerar qaadno, waxaan yeelanaa wada hadal, kadibna ayaa la gaaraa go'aan. Marka la isla oggolaado ayaa weerarku dhacaa. Waxaa dhici karta in shacab meesha ka agdhow ay dhibaato ka soo gaarto, laakiin waxaan raadinaa sidii lagu badbaadin lahaa oo looga hortegi lahaa in shacabka dhibaato ka soo gaarto. Al-Shabaab iyo ISIS waxa ay raadiyaan inay ku gabbadaan meelaha shacabka ay ka agdhow yihiin, laakiin inta badan waxaa beegsanaa meelaha ay ku sugan yihiin marka ay keligood yihiin.
The final thing I would say with regards to Somalia, which I think is unique to us, is we've got some significant issues with regards to the famine and what that means in terms of large numbers of people moving around a combat zone or a battlefield,
Shacabka waxaan raadinaa sidai uga badbaadi lahaayeen, waana aragnay, waxna waa ku tarnay. Sida markii ay timid abaarihii adkaa, waxaan siinay biyo, waxaan siinay cunno, dawooyin. Intaa oo dhan waxa ay ka turjumaysaa in shacabka aan waxtarno aysan dhibaato soo gaarin, taana waa isku taxalluujinaa mar kasta.
because it's our responsibility to make sure that we don't have any catastrophes and we don't take out a group of people who is moving to find water or food. So we are very, very conscious of that. We take that into our planning. But I think this idea of large numbers of people moving to where the food might be or water might be is an aspect of whatever authorities we, even the authorities we have today, we have to take that into account. And that's something that we take very, very seriously, and we've talked in great detail about. So in sum, those three things. I mean, more authorities, more responsiveness. We do go to great lengths to understand that the level of certainty is something that we have. And then I think we have to be very cognizant of the fact of the famine and the impact it has inside a battle zone and inside Somalia.
Waxaan wada shaqayn la leenahay Dowladda Federaalka Soomaaliya madaxdeeda ugu sarreysa. Warbixinnada waa siinaa, waxaan kala qayb qaadanaa sida horumar loogu samayn lahaa ciidamada Soomaaliyeed. Meel fiican waa inoo maraysaa oo ciidamada Soomaaliya si wada jir ah ayaan ku wada howlgalnaa. Sida aad ka warhaysaan, madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya waa nin Soomaaliyeed, laakiin haysta dhalashada Maraykanka. Laba dhalasho ayuu haystaa, waxaana uu jaamacad kaga baxay magaalada Buffalo ee dalka Maraykanka oo uu shahaadada masterka ka qaatay. Waa la kulmay, waa nin aad u jecel inuu la dagaalamo musuq maasuqa. Waxa uu aad
Our continuation of CT operations, and specifically against Al-Shabaab, is a big part of our strategy.
General Thomas, taliyaha howlgalka qaaradda Afrika ee Africom magaceeda loo soo gaabiyo, ayuu kaasi ahaa oo sheegayey qaababka ay markaasi u fuliyaan duqeymaha ka dhanka ah ee xarakada Al-Shabaab oo diyaaradaha la yihahdo droniska aan duuliyaha lahayn ay ku fuliyaan. Waxaana uu sheegay in aanan wax saameyn ah aysan ku lahayn shacabka marka ay duqeymaha sameynayaan, laakiin marar badan waxaa dhacday duqeymaha Maraykanka ay geystaan in waxyeele ay kasoo gaadho dad shacaba Soomaaliyeed oo dad iyo dunyaba isugu jirta. Waxaana uu hoosta ka xariiqay in ay duqeymahooda marka ay geysanayaan ay la beegsadaan xubnaha Al-Shabaab marka ay isan la joogin dadka shacabka ah, isagoona hoosta ka xariiqay marka kale oo ay duqeynta geysanayaanna in ay la tashiyo iyo wadatashi ay kala yeeshaan dowladda dhexe ee federaalka ee dalka Soomaaliya. Haddaba arrimahaasi si aan wax badan ugu ogaano, waxaa qodobkaasi nala falanqeynaya Shariif Xuseen Robow oo ah aqoon-yahan ka falaqooda arrimaha amniga, waxaana uu si toos ah teleefonka ugu jira magaalada Muqdisho. Shariif, mi maqashaa?
Ha, waa ku maqlaa.
Bal waxaad ka warantaa Africom, howlgalka la yidhaahdo ee Maraykanka ee inta badan Soomaaliya duqeymaha ka fuliya. Waxay leeyihiin shacabku waxba kama soo gaaraan falalka aynu geysano, marar badanna waxaa dhacday in shacabka ay dhibaatooyin ka soo gaaraan duqeymaha ay sameynayaan. Bal arrinka asiga ah maxaad ka oran lahayd?
Ha, bismillahi raxmaan raxiim. Maraykanka maaragtay howlgal Soomaaliya u qorin meel uu maaragtay ka howlgalo. Waxaa maaragtay dalka Bakistan howlgal badan oo ka sameyn jira asagoo la dagaalamaya maaragtay Taalibaan iyo Afghanistan. Marka Bakistaniinta, dowladda Bakistan markay aragtay in khaladaadkiis uu badan yahay Maraykanka oo shacab badan maaragtay arrintaas wax ku noqdeen, dowladda Bakistan way iska joojisay. Waxay tiri maaragtay annaga shacabkeena maaragtay inaad laysmaysan mandate kuma siin. Marka saas daraadeed hadda Bakistan waa laga joojiyey Maraykanka inay maaragtay duqeeyaan Taalibaan meesha joogta.
Ay.
Sidoo kale waxaa waye dalkan hadda maaragtay Soomaaliya intii maaragtay howlgalkaas oo Africom uu bilowday, Maraykanka maaragtay uu soo dhexgalay oo diyaaradiisa droneka maaragtay wax ku garaacay khaasatan maaragtay xarumaha shabaabka. Waxaa jira maaragtay marar badan oo maaragtay khalad ay maaragtay dad shacab ay ku laayeen iyo xoolo oo maaragtay ay ku laayeen ayaa jirta oo xataa apologize ay ka bixiyeen. Marka arrinkaas waxaa waaye waa arrin maaragtay aan maaragtay xaqiiqda ahayn. Xaqiiqda waxaa waaye in maaragtay khaladaad badan maaragtay meeshaas ka dhaca oo shacabka maaragtay waxyeelo ka gaarto, dad maaragtay iska rayda meelahaas ka joogay xoololey ah iyo xoolahooda maaragtay wax ku noqdaan ayaa jirta.
Marka arrimahaas oo ciidamada ajaanibka ah sidoodaba maaragtay dalka muddo yar inay joogaan ayaa fiican, isla markaana maaragtay talis laga wado maaragtay Soomaalida, maaragtay saraakiil Soomaaliya iyo dadka ajaanibta ay ka howlgalaan in maaragtay ay jiraan, oo Soomaalida maaragtay dowladda maaragtay wakiil ay geysato meesha saraakiil ah oo wixii oo dhacayo maaragtay si loola socdo.
Waay waay waxay ku andacoonayaan in xitaa shacabka ay caawiyaan oo ay sheegeen xitaa abaarihii inay ka qayb qaateen oo shacabka qaarkood ay biyo dhaamin u sameeyeen, marka ay wax beegsanayaanna shacabka meela ay ka fog yihiin ay wax ku beegsadaan. Marka maxaa lagaga baahnaa dowladda dhexe ee waddanka maamusha marka arrimahaas la fiiriyo?
Walaa anaga meel oo nimankaas Africomka oo maaragtay oo shacab ay ku kaalmeynayaan ma arkin. Iyaga un maaragtay waxaan maqlaynaa waxbay duqeeyaan la yidhaahdo, duqeymaha ka bacdi qaylo inay soo yeerto ayaa ubadi dhacayso. Marka dowladda dhexe waxaa loo baahnaa in maaragtay ciidamada ajaanibka review lagu sameeyo mar kasta, khaladaadka ay sameynayaan, waxyaabaha maaragtay oo soo baxa oo maaragtay loo baahan yahay in la saxo. Waxaa rabaa in maaragtay lagu noqdo sanadkiiba hal mar la yidhaahdo mise labo jeer camal oo la yidhahdo maaragtay la qiimeeyo ciidamada ajaanibka. Maaragtay dad badan maaragtay shacab badana wax ku noqday oo hanti badana ku burburtay. Waxay tuurayaan xataa bamka ay tuurayaan noocu yahay xataa ma la garanayo, wax sun ah miya, wax fiican miya, wax maaragtay deegaanka ku daran miya, lama yaqaan. Marka dowladda xil weyn inay iska saarta ayaa muhiim ah arrinkan maaragtay oo ciidamada ajaanibka in la iskaga daayo oo maaragtay xoololeydii iyo beeraleydii iyo dadkii maaragtay reer guuraaga ahaa in maaragtay wax ku dhacaya ama la ogeyn oo maaragtay caasimada la iska fadhiya, airportka la taagay, maaragtay safar iyo waxaas lagu jiro, oo wadadan Maka Almukarama loo malaynaya maaragtay Soomaalida inay maaragtay hore ay tahay oo sidan oo kale ay tahay. Marka waxaa loo baahan yahay dowladda maaragtay inay ummadeeda iyo deegaankeeda iyo dalkeeda iyo usoo jeesato waxyaabaha dhacaya oo xagga amniga laga kaalmeynayo sidii loogu talagalay miya mise waa khalad baa jira. Dowladda inay mar kasta maaragtay ay qiimeysaa loo baahan yahay.
Aad buu mahadsan yahay Shariif Xuseen Robow oo amniga ka faallooda oo ila falanqeynayay ereyga ku aadan in howlgalka Afrika ee Africom ee Maraykanka ay duqeymo ka geystaan Soomaaliya, oo markii ugu horreysay ay taliyahooda Jenaraal Thomas oo waddanka Jarmalka shir jiraa'id ku qabtay wariyaasha su-aalo ku weydiiyeen sheegay inaanu waxyeelo ka soo gaarin dadka shacabka duqeymaha ay ka geystaan Soomaaliya, ayuu Shariif Robow ila falanqeynayay. Barnaamijkii dabagalka wararkan caawa inta ayaan ku joojinayaa daawadayaal. Waxaa idiin daadahinayay barnaamijka anigoo Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey ah. Dhinaca farsamada waxaa iga gacansiiyey Guuleed Cabdisalaad Qaarey iyo Axmed Cali Bare. Tan iyo kulanti dambe inta aan dib u kuli doono barnaamij kan la mid ah, nabadgelyo.